Horta Soomaali runta isuma sheegto. Awoogay nin Abgaala waay, weliba reer Mataan oo kasoo jeeda gobolka Banaadir. Oday Muuse Suudi oo ah dad wax ku dhex caynayay baarlamaan ordaay. Oday abaabla maalin Ilaahay keena asoo uus dheer yeelayna Lafta Gareeno, beriga waa lagu soo qabaa, waa lagu xira, lagaa yeeli maa, rukubaa lagu leeyahay oo la fadhiyaa magaalada Muqdisho galaanay xaq oo u leeyahay. Dad aan ogeen, mooryaan aan ogeen, webiga biyihiisa ummadda ka gedi jirta, biyo webi, taariikhdaa idinkuu qoran tahay. Maanta inaad la soo istaagtiin Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen. Shalayna Gaal Jecel dadka baabuurta u dhiibay oo afarta qoryo BKM ka u geeyey idinkaa aheedeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasadda waa lagu kala baxa. Rag badan oo miisaan culus ayaa soo baxay. Koonfur Galbeedna meel kastaa looga soo gurmaday, haddee taa Puntland, haddee taa Jubbaland, haddee taa Soomaali weyn. Waxaana soo baxay in beelweynta Hawiye ee maanta sistamka dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud u hayo, Mahad Salaad iyo Fiqi ee rag badan hogaaminaya, inay Shabeellada qabsadaan, Koonfur Galbeedna inay ka dhigaan meel ay miisaaniyad culus ka soo galaan 50-50. Qorshahana hore waxaa u waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u rabay Jubbaland inuu qabsado, Puntlandna qabsado, Puntland uu rabay inuu geysto tani meesha ka tuuro, rag badan oo rabay oo geysanaya Aranjan ka mid yahay inay kabasaar u yihiin ama kabaqaad geysto, halka Jubbalandna rabay inuu maamulkaas 50-50 ku qaato oo haaf iyo haaf xildhibaanna kala goosto. Laakiin Koonfur Galbeed in ayada dham la qabsado, maamul ee la leeyahay maqaarsaar la geysto. Sababtoo Baraawe maxaa loo qabsaday oo ciidamo loogu daadiyey? Waa iska caddaa warka, si fiican u dhegeyso.
Kabacdina ayagaad gadaal ka marteen idinkoo iska dhigaya Lafta Gareen inaad la jirtaan. Waa idinku soo jeesteen, toddoba idinka tiriyeen. Taariikh qoran waay, ma inkiri kartiin. Alxamdulilah alshukri, maanta khayaanadiina inay Gaal Jecel barteen, ay dib dambe aada u khayaani doonin. Kasoo tagtaas in adeer Mahad Salaad xaq uma lahan inuu nin niman Habar Gidiroo cayr ah nabad sugidda aga dhiga Koonfur Galbeed, ayagoo ku ilaalsanayo Baraawe inay Habar Gidir leedahoo kaleeto. Taasna ma shaqaynayso. Hawiye hiraab, hiraab, hiraab yaa la dhahaa? Yaa la dhahaa hiraab? Xaggee hiraab laga soo galaa? Dadaan isku hayb, isku ab, isku isir ahayn aa tuuganimo iskula sacbinayo. Shab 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 shab. Haa, hawiyaa degan, hawiye hiraabaa degan, hiraab, hiraabaa degan. Waxaas way dhammaadeen saaxiib. Yuhuudda ku quus qaata, yuhuud ku quus qaata. Adduunkii dhanaa laga nacay, meel kastaa laga nacay. Qof ee caaw intay ag fariistaan bakeeri biyaa la cabi karta ma jirto. Odaygay ugu dambeeyay Taraamna shalay gacmo ka taagay, indhihiinaa ku arkayseen. Baashaan beenti waa soo dhaaftay. Mar haddii la dhaho maamul goboleed, nin walba gobolkiisa isagaa u tashanaya. Nin Cadaado ka imaaday waxaa rabtaa inuu dhuuso oo ka noqdo Baraawe guddoomiye. Nin ka imaaday Dhuuso Bareeba waxaa rabtaa in waryaa cayr hal jifaa ka deganeed, hal reer. Waa aragteen yar TikTok soo galo oo Falastiin la dhashay, gabadhii la dili jira hadda kahor Nairobi lagu dili jiray, yaa xasuusto? Ilmo Caruushe. Halkaas reer ayaa Marka ka deganaa, halkaas reeraa deganaa, ayagana reer Markoodaa dhaleen. Ilmo Caruushe waa la yaqaanaa, ma fahme? Shalay waxaa lagu dulmi tegay oo lagu gardarooday Generaal Sheegow, sidii loogu dilaayo xabsiga oo loogu dilaayo xabsiga. Markou dhiig ma tagay, aa la yiri isbitaal hala geeyo, daawo sun ha loo raaciyo, waana lagu dilay. Maxaa lagu dilay? 11 nin oo Habar Gidir ahayd oo cayr ah ayuu dilay, oo weliba ay Shabaab isla ahaayeen. Diinta Islaamka xataa kuma dhaqantaan. 11kaas qofood ayagoo Shabaab ahaa ee isla shaqayn jireen ee isla joogi jireen ayaa diyana oo ka bixiya Farmaajo $45,000 oo for each ka bixiya. Haddana ninkii markuu magaaladiisii Soomaaliya isaga soo noqday, waa idinka dhahdeen mobile oo gadi jiray, lacagaha dhaqi jiray, lacagaha sarrifi jiray, lacagaha waxa dhaqo Soomaaliya ka dhaqo waa la yaqaanaa. Waa Habar Gidir, waxayna la shaqaystaan Erdogan. Waa wiilashiisa, laba wiil oo dhalay ayaa money laundry ka sameeya Soomaaliya. Qof kasta waa ogtahay. Daroogada waxa soo geliyana waa la ogyahay.
Leemane container dollar oo falsa inuu imaaday moogtahay markab lacaga.
Waa la og yahay, lacagaha la dhaqa waay, lacagaha la dhaqa waay. Marka ina adeerayaalow, Ilaahay Habargidir haddaad tihiin, Dhuusa Mareeb libiga Hiiraanay ka bilaabataa zeeradiina. Dhulkaas xataa idinkama deganaan jirin, reer Mareexaan la dhahaa degi jiray. Mareexaanna maalintuu Siyaad Barre xukunka qabtow yaacay, ababababa, Xamar u yaacay. Waad cidlayseen, waa la soo degay. Laakiin dhulkaas zeere waxaa annaga lahayn reer la yiraahdo Mareexaan. Dhulkii hadda waa degan tihiin, kaas kama soo suka maraysiin. Xaqiiqda jirta taas waa maalinba kasi lagaala haraayo. In adeer geed ma tihid oo ma baxaysid, bini aadanaa tahay. Maanta haddaa dhimatid, biri dhimatid, biri damba dhimatid, waa kala gaabane, saasaana ku tirmaysaa. Dhulkiina iimaansada. Dhul oona wax ka baxayna Soomaaliya ma jirto. Wax kasto, dhul kasta oo Soomaaliya ku yaalo wax waa ka baxaan. Habarta sharmuutadiyaa soo gashay, naasaha weyneed ee foosha xumeed, munaafaqad, munaafaqad.
Waay taas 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 dee.
Aa mid xunoo sharmuuto oo meelaha siilka wareejis oo xawaadlaa hooyada wastada. Marka waa mid yoolbaar wadatoo dadka duuduubto. Marka ina adeer macaan, Soomaaliya haddaa nahay, qof kasta xaqiiqda way og tahay maanta. Lafta Gareen ummadda la degto, Murursadaa dego, Gaal Jecelaa dego, Jajeelaa dego, waxaa dega Xawaadlaa dego, Macalin Weynaa dego, Hadamo iyo Hubeeraa dego, sideed iyo sagaalaa degto, Maay iyo maxaa tiri Jambaluulaa dego, Biyomaalaa dego, Binjimaalaa dego. Intee marka boos ee oo lidiin hayaa? Hadduu Lafta Gareen doorasho qabsado, asaa iskale dhulkiisa. Laakiin Hawiye dhahay hala qabta doorasho, hala qabta madaxweyne ku-xigeenaa lahay. Madaxweyne ku-xigeen adima lagu siinaayo. Anaa hadda kuu sheegaya, xaqna uguma lihid, xaqna uguma lihid. Majeerteenaa dego, Ogaadeenaa dego, Diraa degto. Xaggee adi booskaaga bannaan yahay? Qabiil dego Abgaal haddii la dhahane, reer Mataan basaa ka dego. Qabiil kaloo Abgaaloo dega ma jirto. Reer Mataanna Mudul Baraabay ka digaan iyo Warmaxan.
Nimco macalin wadankiisa laba xabo kun baraf.
Marka soo qabsada.
Waana buud ku soo gala Buud buud.
Laba kun baraf.
Ilaahay yaa yaqaano ukun barafa ah, ukun barafa.
Bismillah, laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Ukun baraf waxaa laga wadaa geedka kuuskuusan, maaragti barafka oo bacda lagu xiro, ukun baraf kaasaa la dhahaa. Abgaalka afkiisa waay.
Dhaamanay, dhaamanay, Hiiraan yaa loo wadaa, Hirshabeelle yaa loo wadaa iyo Hiiraan, bal nooga sheekay.
Subax qubaysta wiilkaasaa leh.
Annaga Hirshabeelle hal iskuulay ka degan yihiin. Qof kaloo Abgaaloo meeshaas degan buuligay ma arkin aniga. Abgaal deexdow jiraa abaay. Cali Guudlaa waa joogo, afar ninoo ilma adeeradiisaa la joogaan bes. Caawa markuu shirka dhaco Xamarow ku noqda, qof joogtaba male. Hiiraanna Hiiraantooday joogaan, reer Jowharna Jowhartooday joogaan. Ma fahmaysaa?
Aa subax qubaysta siiya siiya. Bal arrintan iyo dagaalada maxaa warkaysaa?
Aa subax qubaysta ku soco. Aa subax qubaysta ku soco, ku soco.
Wax badan salaamaya dhammaantiin asxaabta meesha saarnay, dhalinyarada hoos joogta, shaashada garaaca intii hoos joogtay. War waan idin salaamaya niyo, anu wax badan maba dhahayaba. Waxa ayaan daraa horta maanta qolyihii Xasan Sheikh la jiray oo la siyaasadda ahaa inay siyaasadoodii ka qoomamaynayaan. Hadda dhalinyarta meeshaan saaran oo Xasan Sheikh siyaasadda ku difaacaysa waxay ku leeyihiin Qoor Qoor 4 sanuu joogayo, ma garanaysaa, waxa dhow doorasho ku yimid oo 4 sanana dowladdu la heshiiyey. Heshiiska dowladda la heshiiyey ma sharci ba? Dowladdu la heshiiyey maxaa laga wadaa? Dowladdu ma tuugaa? What's dowladdu la heshiiyey? Maxaad ka wadaan waxaas? Maanta markii Qoorqoor idinka tegay siyaasadiinana uu dhaliilo, uu yidhi doorashaan qabanayaa dalka, uu doorasho u dareeriyey, miyuu dulmi raadinayaa? Shalay markuu waxa la dhaho oo ma garanaysaa waxa la dhaho mandate la'aanta idinkula joogay, doorasho la'aantana wuu saxsanaa. Adduunka waxaas xagee ka shaqeeyaa? Dad waalan oo qalbada ka wada waalan oo idinka dhan is wada garaacaya inaad tihiin oo neerfoos ah inaad gidigiin wada tihiin. Bal dowlad dhan oo waxa la dhaho lagu maamulayo bilaa sharci iyo bilaa nidaam iyo bilaa mandate iyo laleeyahay layska joogo fadhiid ah. Labadii maamul goboleed oo kale Hawiyaan u jeedna oo fadhiid ah oo doorashadii aan laga qabanaynin, dowladdii federaalka fadhiidaa loo jeedaa oo madaxweynihii doorasho uu diidan yahay. See wax ku wadaan? Waxaad meesha ku wada celcelisaan Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali, Soomaali. Dadku Soomaali waa wada yahay, Soomaali waa sinji, waa la wada yahay. Meeshan dastuur baa yaalla, wax la isku darsaday baa yaalla. Maxaa u cararaysaa dastuurka uga cararaysaa? Maxaa sinjigan iyo waxaa la dhaho Soomaalinimada ugu rooraysaa?
Masinjigaaga iyo diirkaaga hadda isbedelayo, waxaa la dhaho Yurubiyaan miyaad noqonaysaa? Haddaad biyo macaan ku mayratid iyo haddaad biyo khalaal ku mayratid, walaalow aamin, waxaa tahay Soomaaligaagi baa tahay. Waxba annaga Soomaali Soomaali ha nagu gabanina. Meeshaan waxa waaye dastuur baa ka jira, sharci baa ka jira, doorasho qabta. Madaxweynuhu doorasho dalka ha u hagaajiyo. Maxaa loo wada galgalanaya, loo wada dhararaq leeyahay? Kii hadlaa wuxuu leeyahay Puntland baa waxay diiday Farmaajo diiday, Puntland baa waxaa la dhaho Xasan Sheekh tarihiis hore kasoo horjeesatay, Puntland baa Khayre kasoo horjeesatay. War waxaasi waxaa la dhaho wax ka shaqeeya ma jiraan adduunka. Qof masiir laa wax diida, qof talada la weydiiyo, qofka taladu ka go'do baa waxna yeela waxna weydiiya. Puntland waa dalka meesha ay taladu ka go'do weeye, masiirka dalku meeshu ka go'o weeye. Wayna diidaysaa, wayna yeelaysaa. Waxay iyadu qanacsanaan ugu aragtana waa qaadanaysaa, waxay ma garanaysaa waxaa la dhaho ka dhex arki weydana way diidaysaa. Adiga yaa wax ku weydiinaya? Labadaada maamuloo fadhiidka doorasho ka qabo, ayagaa wax lagaa weydiinayaa. Tan soo maahan waxaa la dhaho waxaa lagugu hagaajinayaa doorashadii dadbanayd baad u hagaagaysaa, dalkana doorashaa ka dhacaysa. 54 beri baana kuu hadhay. Waxaynu wada arkaynay madaxweynuhu shalay isagoo qiira jabbaara intuu soo istaagay inuu yidhi waxaa la dhaho Al-Shabaab baan 90 cisho siiyo. Madaxweynaha isagaaba 50 cisho u harsan tahay, xaggee 90 cisho ka keena? Ma isweydiiseen? Madaxweynihii isagayba u harsan tahay 50 cishee, xaggee buu ku wadaa 90-ka cisho oo waxaa la dhaho uu siiyey, waxaa la dhaho Al-Shabaab oo fasaxaya uu siiyey? Ma dalka khalkhal la gelinaya? Ma dalka amni la'aan la gelinaya? Ma dalka hubti la'aan la gelinaya? Xaggee dalku socdaa? Jubbaland maanta waxaa la dhaho Koonfur Galbeed maanta xaqii bay fahantay, doorashay u dareerdhay, musuq maasuq bay ka dhex baxday, been iyo baranbugaando iyo ma garanaysaa waxaa la dhaho shimbirow heesa wixii lagu wada joogo beenta ahaa bay maanta fahantay. Halkaasay waxay u dareerdhay waxaa la dhaho dalkeeda inay ma garanaysaa amnigiisana sugato, ma garanaysaa cid dambe iyo dowlad dambe iyo ma garanaysaa wax dambena aysan nidaam idinka suginin, halka iyadoo doorashadeeda ay qabsato. Labada maamul oo kale, Hirshabeelle iyo Galmudug, u hagaajiya doorasho u dareeriya. Dulfidhiidkan iyo maamullo ila joog, ila joog, inaadan ha iga tegin, ila joog. Saddex nin baa waxaa la yidhi israacday, safar gashay, meel wadda ayagoo maraya ninkii u horreysay abeesa qanintay baa la yidhi, waa aamuso. Kii dambey haddana ku dhufato, wuu aamusay asna. Kii u dambeeyey markay ku dhufato aa yidhi siidhe adeer raggu jabka waa wada qabaa. Xasan wuxuu yidhi ilma adeeryaal jabka waynu wada qabnaa, Galmudug iyo Hirshabeelleyo ila jooga, ha igaga teginin, hiraab ahaan igula jooga. Waxaasaa dastuur iyo sharci iyo nidaam ah in hiraab ahaan loo wada joogo dalka. War waxaas nidaam ma ahana, dalku doorasho u hagaagayaa, gobollada kalena doorasho ka qabta, musuq maasuqa iyo beenta ku wada joogtaana iska daaya. Oo dalkan waxaa la dhaho Soomaali baa le, waa dal Soomaaliyeed, dastuur baa lagu wada joogaa. Musuq maasuq iyo beentaan iyo Xamartaan annagaa Soomaaliya o dhan nooga dhigaysaa naga daaya. Xamar waa gobolka ugu yar gobollada Soomaaliya.
War maxaa dhacay? Codkii maa tegey?
Yarkiyaa mashquulaan u malaynaa.
Haa, taleefonaas soo galaa laga yaabaa.
Ha, ii warrama, ciid mubaarak dhammaantiinba. Hadda anigu soo galay waan maqmaqlayo wixii
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Murankiina waa maqmaqlaye, laakiin meeshii Xasan inuu helicopter qaato uu tago xagga uu kusoo tukado, macnaha ma fahmin, taasaan weli fahmin aniga.
Micnaha ku jiray.
Ma dal xorey ma helicopteraa la qaataa? Dalka soo haddii la xoreyso in la dhex mara ma ah, ma helicopteraa la qaada?
Waa la xoreeyaa lagu leeyahay, helicopteraa lagu tegay.
Odar meeshuu tegay meeqa kilomitir Xamar u jirtaa? Gurigiisa meeqay u jirtaa ya?
Farxaan magaceeda Farxaan soo qabo ubaxay. Ani waxba ma soo qaban karaa, I don't know, ma telefoonkayga.
Haa, maya, haddaan istaagay, yaa soo qabtaa?
Farxaan, Farxaan anaa.
Deemanay, wararka isa soo taraayo waxaa la leeyahay, may maqashaan?
Haa, si fiican.
Ha.
Deemanay.
Ha, waa lagu maqlaya soo
Ha, wararka isa soo taraayo waxay leeyihiin Gandarshe ilaa Jilib Marka ilaa iyo waxaa la rabaa dhul ah 90 ilaa 100 kilomitir, ciidamo tiradooda lagu qiyaasay 40,000 oo tababar usoo xirmay ah. Waxaa la rabaa ilaa iyo in laysku xiro Muqdisho ilaa iyo Baraawe, intaas inta u dhexaysee xeebta ah waa in gacan ku haynteeda. Mashruucaasna waxaa bixinayo dalka Turkiga oo loo ballan qaaday in la siiyo dhulka. Already waxaa lagu leeyahay shalay Xasan uu tagay, uu kusoo dukaday, intaas yartaa uu kusoo dukaday wuxuu ku qaataa la dhahay 22 malyan oo dollar oo cash ah.
Marka waxaa socdaa la yiri in magaalooyinka intaas u dhaxaysa oo dhan isweer la geliyo oo la dhaho waxaan ka difaacaynaa kuwii afduubka. 90 habeenna waxaa loo fidiyey oo isla shalay ah afduubkii. Maxaa la rabaa marka in la dhaho afduubkii haystay Shabeellada Hoose ee gagaarkeeda waa isa soo dhiibeen already, shaati kala bedelasho, mashruucii dhulkan oo lagu joogay oo xagjirka ahaa in meesha laga saaro oo loo bedelo, maxaa la yidhaha, waa isa soo dhiibeen, oo la dhaho dhulkan waa isa soo dhiibeen oo madaxweynaha cafis u fidiyey. Dadkii degaankana shirara u socdaa la leeyahay oo gadoo dadka dhulka deganahaa jiro. Ayaan dhaweetana waxaa lagu leeyahay dhulkii la dhahayay waxaa dhisay Turkiga oo degaameyn 500 oo qoysaa la degaameeyey. Qorshahaasna wuxuu ahaa isku soo fidin dhulka la isku fidinaayo. Ma maqashaa?
Ma guryihii Baraakooyinka ahaa, baraakadihii oo
Ee guryaha dee 500 maba dhameenba in adeere.
Wax yaray
Lix
Shan boqolaa la inaa
ahaayeen.
May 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 may, lacagtaa lagaga cunay, lacagtaa lagaga cunay, laakiin ma dhameen.
dhegeysa shan Bal horta i dhegaysta warka aan ku wada. Lacagtaan la cuna xagga iska dhiga, dad gooniya oo hal qabaa'ila meesha lasoo dejiyey, ma fahamteen, si Shabeellada Hoose loogu fido. Already waa isa soo qaawiyeen dadkan, wayna ugu talagaleen dhulkan inay qabsadaan. Ilaa iyo sheekadii ahayd Axmed Madoobe markii loo duulayay waxay ahayd Kismaayo iyo Muqdisho inaysan cidu u dhaxaynin oo la rabo intaas in la furto, laakiin way hirgeli weyso. Ninkii Axmed Madoobe ahaa waa tii laga guulaysan waayey, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa Kismaayo iyo Muqdisho inaan loo dhaxaynin. Marka nimanyow, dowlad ma jirta eh, dhulballaarsiyaa socdo. Arrintii dadka Muqdisho la gebagabaynayay ee guryahooda la barakicinayay, waxaa la yidhi waxa lagula heshiiyey guryaha dowladdana aan idinka kiciyo, Shabeellada Hoosena aan gacanta idiin geliyo, labaa kala dooranaysaanuu yidhi Xasan: inaan Muqdisho guryaha dowladda idinka kiciyo iyo inaad guryahan Muqdisho iska haysataan, aniga waxba igama gelinuu yidhi, iyo inaan Shabeellada Hoose gacanta idiin geliyo, labadaas kala doorta. Waxaana la doortay in Shabeellada Hoose gacanta loo geliyo. Hadda waa siyaasiyiinta iyo ganacsatada lala shiray, saasaa shacabka guryaha looga saaray oo la yiri
Codbiga soo qabo Mrs Puntland.
Sidaasaa marka dadka siyaasiyiinta ahaa iyo ganacsatadii waxaa lagula shiray laba kala doorta: inaad guryaha dowladda deganaataan iyo inaan Shabeellada Hoose gacanta idiin geliyo. Shabeellada Hoosey doorteen, qorshihii lagu heshiiyena waa socdaan. Ninkaan saasu ogeyno, saas ogow.
Maya, qorshaha waxaa la yidhi diinkii markuu lahaa Ilaahayow, Ilaah baa jooga meesha laygu ballamaayo. Dadkan guryahooda haddii la iyo beerahooda la rabo in la dhaco, dee Ilaah baa meesha joogo. Shalaba intii ku duuleen ay haysteen, markuu Farmaajo yimiso lagama soo saarin. Nin walba xoog buu yeesho, xaniyuu yeesho, wixiisu qorigu u qaatay. Maantana sidii unbay tegaysaa. Inta la joogaa waa in yar, macnaha qof walba uu ku raaxaysan karo wuxuuna isaga hantiyuuna lahayn. Waa wax ku raaxaysan karto hantida adigu leedahay. Marka qofku maalin maalin noqoto baa laisla soo gaaraya, iska sug. Iyadoo waxaad arkaysaa birta laiska aslaay. Raggii maxaa loogu laayay waagii iska celiyey, markii dambe intii la afduubtay xerooyinka la geysto, qoorta laga wada jaray gebigoodaba, macnaha biyomaalkii. Maantana iyagana sidii unbay noqonaysaa. Waa la soo gaaraya inaad waxba nina carari maayo.
Karinow, xalay doodan ka qayb galay.
Asalaamu calaykum.
Waxaa la Ha siqina adeer, calaykum salaam.
Khiyaare.
Karinow, xalay doodan ka qayb galay shirka. Marka waxaa meesha ku shiraayay Gaadsan iyo Surre iyo Biyamaal iyo Wardaay iyo Jiida Cali. Marka doodu waxay ahayd in koonfur in Shabeellada Hoose lagu soo duulay waa ujeedaana, maxaa tala ah? Waa laisxog wareysanaya. Isla markii waxaa soo koray nin Habargidiro, wuxuu yidhi dirta gobollada dhexe degan isma waali karto oo colaad Mareexaanaan ku furaynaa, colaado badan oo beelaha deganaan ku furaynaa, marka maxayba Shabeellada Hoose ka dagaalamaanuu yidhi. Heerka la taagan yahay, bal fiiri heerka la taagan yahay. Haddii ay iswaashaan lagu yiri dirta degan gobollada dhexe ay damacdo inay Shabeellada Hoose usoo gurmato, waxaan ku diraynaa beelaha la degan, ayagaanba aanba nabad helayninba.
Si loo mashquuliyo. Ilaaha dhaariye
Dee hadda waa la mashquuliyadde. Hadda imise jeera iyaga Mareexaanka layska horkeen, imise jeer ilaa hadda xaabadda isugu furan tahay. Macnaha waxaana dhan waa barnaamij in adeer socday, mudduu socday. Waxaana dhulkaan waa dhulkii waagi Caydiid uu yiri ama dhagaxa ama cambaha. Meeshaa mareyna hadda dhagaxa ama cambaha. Marka hadda cambihii ay joogaan, cambahaasaa lagu wada maalgalaya.
Karino ina adeer Ha, waa hadli kartaa.
Ma hadli karaa yaa?
Karino, ina adeer, reerkan Iidoor way la dhasheen reerkan Biyamaale. Ee sababtay uga aaminsan yihiin maxay tahay? Ileen Kismaayaba waxay ka dhiman weyse Majeerteenay ahayd ee waa horay gacanta ka bixi lahayd. Maxaa reerkan Iidoor walaalahood ugu
Marka haddii Baraawe ciidamo lagu daabulayo tiro badan, ciidamadii Koonfur Galbeedna way iskaga bixeen, ilaa Jubbaland oo sii galeen. Axmed Islaamna waa soo dhoweeyey. Meeshana waxay noqotay in dhulka dhan la qabsaday, laba shaati aan lagu qabsaday, Mahadsalaad iyo Mahad Karate, ayagoo beesha Habargidir ayay ku faafeen dhulkaas. Sababta loo qabsaday waxay tahay in la yidhaahdo annaga deegaan ahaan annagaa u leh. Laftagareenna xaaladda maanta markuu jaq ku tahay, shalana wuxuu Villa Soomaaliya la shaqaysanayay asiga iyo adeerkiisa ninkii la yidhahdo Taliye Shub. Baasha waa laisku keenay. Xasan Jubbaland iyo Puntland wax waa ka qaadi, waa la legdamay, waanu isku dayay Raaskaambooni inuu galo, Puntlandna Garowe ka galo, halkaas oo ciidamo badan Jimcaale 5 milyan lagu siiyey. Siyaasadda Xasan wuxuu rabaa inta uu dhiman bilaha, maadaama dastuurka bedeshay, wuxuu rabaa hal sana hadduu ku darsado inuu horta Koonfur Galbeed kasoo dhammaado, Laftagareena kula dagaalamo, ama waa burburinayna ama Koonfur Galbeedaan qabsanayna. Shaatiga dowladda waa lagu weeraraa, shaatigii aasna waa lagu weeraraa, laba dhinac, kor kasii, bidix kasii, midig kasii. Laftagareena waa sheegay hubkii qaranka ayaa la rabaa in lagula dagaalamo. Shaatigii dowladdana waxaa loo geliyay shaatiyadii tuutaha dowladda nimankii aas ay argagixisada. Labada dhinaca labaa in lagu weeraro, sababtoo Kaba Kutukada iyo Mahad Karate waa laba nin oo belweynta Hawiye hogaamiyaasha ugu waaweyn ka mid ah nimanka duurka ku jiro. Mahadsalaad waa Shabeelle joogaan, waana isku fiican yihiin, wax dham ilma adeero waa. Mahadsalaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud labada dhinacay kala matalaan, taasoo ilma adeer iyo Mahadsalaadna ay Karataay isku fiican yihiin. Mahad Karate, Xasan iyo Kaba ku Tukan ilma adeer yihiin. Baashana dowladda Soomaaliya iyo dowladda duurka ku jirto oo wada shaqaysanaya, Lafta Garan ayaa waa nolo adeegsanaa awood. Waxaa kaasii daranba in maanta garoonkii Aadan Cadde oo noqdo rag isbaaro u taalo, siyaasiyiin laga reebayo. Abiy Axmed telefoonku waaba diiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qabto. Ciidamada Etoobiya lagu soo daabulo Koonfur Galbeed. Ninka la yidhahda Lafta Garan gurmud waxaa la siiyey aan loo kala harin. Ismaaciil Cumar Gelina waaba qancin waayey inuu lafta Abiy Axmed oo ninuu nala shaqayso, laakiin Etoobiya waxay la safatay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka loo diiday in laga qabto, lagu dhageysanayo.